Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qisad dembi baaris ah. Qisadan layaabkeedu waxa weeye, dilaaga xataa adiga qisada daawanaya ka shakin maysid, booliskuna ka shakin maayaan, laakiin hal su'aal jawaabteeda uu khaldo ayaa lagu ogaanayaa inuu dilaagii rasmiga ah uu yahay. Balse lagu ogaaday, seena lagu fashiliyey, su-aashaasina maxay tahay? Qisada ayaan ku ogaan doonaa. Ee ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2012-kii. Waxay ka dhacay dalka Morocco, gaar ahaan tuulo yar oo ku taalla koonaha magaalada Akaadiir. Tuulada waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Sahro. Sahro waxay ahayd gabar saa'id u qurux badan, iftiinka tuulada ayaan ku tilmaami karnaa. Dhallinyarada tuulada oo dhan Sahre ayay ka daba dhici jireen. Mid kastoo ka mid a ayaga wuxuu ku tala jiray siduu Sahre usoo xerogelin lahaa, u shukaamin lahaa, ay u noqon lahayd xaaskiisa mustaqbalka. Dhallinyarada mid kastoo ka mid ah riyadiisa Sahre ayaa ahayd. Sahrena dee gabar ciyaar ciyaar loogu soo dhowaan karo ma ahayn. Waad dareemi kartaa gabadha sidaasoo dhan loo jecel yahay teetalka ay yeelanayso. Teetal weyn ayay lahayd, ilaa ay dhacday wiil dhallinyaro ah oo Maxamed la yidhaahdo, kaasoo magaalada ka shaqaysta, dhaqaalihiisu iska dhexdhexaad uu yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, qaar ka mid ah qaraabadiisa oo tuulada degan ayuu booqasho ugu yimi. Booqashadaas ishiisu waxay ku dhacday Sahro oo suuqa tuulada iska dhex wareegaysa, gabdhaha tuuladana iskala sheekaysanaysa. Markuu arkay, isla markiiba hore ayuu ka caashaqay. Maxamed isma waalin, shukaansiya howlahaasba farahaba lama gelin. Qoyskiisa ayuu soo kaxaystay. Siduu u socday qoyskii Sahre ayuu u yimi. Waxay ku dhaheen, gabadhiina Sahre ayaan waxaan u doonaynaa wiilkeenna Maxamed, magaaladu ka shaqaystaa, guri ayuu leeyahay, dhaqaalihiisu waa iska dhexdhexaad. Qoyskii Sahrena markay arkeen dee wiilakan magaalada ka yimi oo waxbarta oo shaqaysta, waxay dhaheen, diyaar ayaan u nahay inaan gabadheenna wiilakan mutacalinka oo waxbartay aan ku darno. Xilliyadaasna badanaa gabdhuhu markii tuulooyinka meelaha la joogo, dee aabbaha ayaa awood sare leh, guurka iyo waxyaalaha su-aale lagama weydiiyo odayga. Haddii gabadha laga soo doonto uu arko dee cidda ka soo doonatay inay cid wanaagsan tahay, hore ayuu kaga dari jiray. Sahre aabbaheed nin iska fiican ayuu ahaa. Gabadhiisa Sahre ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, gabadhayda idhegayso, nin fiican baa kusoo doontay, dhaqaalihiisu iska roon yahay, wax bartay. Anigana doonashadaa gabadhaydii waan ka aqbalay, adiga ayaan kugu kalsoonahay. Waxaan ogahay meeshaan anigu haa ka dhaho inaadan adigu maya ka dhaheen ee aad haa ka dhahaysid, laakiin sidaasay tahay fikirada waa lagu kala duwanaan karaa. Gabadheed waxaa dhici karta adiga dookhaaga inuusan ahayn, iga fikir duwanaatid, ee haddii aadan wiilkaa ka helin, aabba kama helin dheh, aniga qoyska waan u tegi karaa, gabadhayda gurikan way diidayna waan dhihi karaa, sababtoo adiga ma rabo wax ku dhibaya inaan kugu khasbo. Gabadhan Sahra ah, Maxamed markii ugu horreysay indhaheedu ku dhacaanba, ayaduna way ka yara heshay. Waxay aragtay qof degan oo dabacsan, dabeecaddiisuna wacan tahay, reer magaalna ah inuu yahay. Waxay tiri, aabe, sababaa ku diida maba jirtaba, waayo aniga wax xiriiraa ma lihi, jacayl ma lihi, adigu waxaad ii go'aamisid waan ogolahay. Haye ayuu yidhi. Maxamed iyo ehelkooda ayuu ku laabtay. Wuxuu ku yidhi, goormo ayaan guurka ka dhiganaa? Waxay dhaheen, idinkumaad noo go'aamisaan? Maya, idinku go'aamiya, aan isla garannaba. Odayaashaa wada xaajooday, guurkana waxaa laga dhigay muddo 2 cisho gudahood ah. Waqtigu siduu u socday, labada cisho ayaa la gaaray. Subaxii hore meherkii baa la dhigay, xoolaa la qalay, waa lagu kala baxay. Habeenkiina xalfad yar baa gabadhii loo dhigay. Kadibna guri Maxamed magaalada Akaadiir ugu yaalay ayaa gabadhii loo soo galbiyey. Gabadhii Sahre aheyd halkaa ayay Maxamed la degtay. Ayada iyo Maxamed maalimihii ugu quruxda badnaa noloshooda ayay noolaayeen. Gurigooda malaayiin jacayla iyo farxad ayaa ka buuxsantay. Labadooda guurka kadib ayayba saa'id isku jeclaadeen. Maxamed markuu shaqada ka yimaado, Sahro ilbaabka ay ka furto, dhoola caddayn ayay ku soo dhoweyn jirtay si qurux badan, cuntadiiyo u diyaarsan, gurigiiyo hagaajisan, ereyo macaanoo galgacayla ayay ku dhihi jirtay. Isaguna sidoo kale, labadooda midba midka kale si saa'ida ayuu u jeclaa. Mataanihii jaceylka ayaad u malaysaa sida isku xityraamayaan, ereyada quruxda badan oo galgacaylka leh ay isku weedaarsanayaan. Laba lamaanoo ku dayasho mudan ayay ahaayeen. Laakiin sida ay maalimuhu iyo biluhu u socdeen, guurkoodii waxaa ka soo wareegay muddo sannad ah. Muddadaas sannadka ah Sahra wax uuraa ma qaadin. Lamaano kastoo isguursada hadafkooda ugu weyn waxa weeye hooyo iyo aabbe inay noqdaan, awlaad inay xanaaneeyaan.
Tarbiyo wanaagsan ay siiyaan. Laakiin ayaga ruuxooda xataa haddaynan arrinkaa ku mashquulin, waxaa khasab ah eheladoodu inay ku mashquulaan. Wiilka ehelkiisa Maxamed il gaara ayaa Sahre lagu soo eegay. Waxaa la yidhi, Maxamedow, see waxu jiraan kuwii kaa dameeyey, gabdhihii xaaskaaga gadaashood la guursaday 6 bilood markii la qabay uur bay yeesheen, xaaskaagu ilaa hadda uur ma yeelan, see waxu jiraan? Maxamed dhanka xaaskiisa Sahre lagama soo mari jirin, aad buu u jeclaa. Wuxuu ku yidhi, ayadu ilmaha iskuma hayso, ayadana gacanteeda kuma jiro. Hadduu gacanteeda ku jiri lahaa dee mar hore dhaldhali laheed, laakiin Ilaah ayaa awlaadda bixiya. Ilaahay markuu qadaro ayay dhalaysaa. Ee idinka qadarka Alle maad ka soo horjeedaan? Maxaad xaaskayga ugu dhibaysaan? Sanad baa lagu qabaa, ilmo ma dhalin. Afaaraha ka baxa, wuu yidhi. Aniga xaaskayga jeceyl baa naga dhexeeya, jeceylkeenna ayaa wax walba ka weyn. Xataa haddaynan waxba dhalin, anigaa sidaa ku jecel, weligii waan kula joogayaa. Ee idinku gabadha ha iga dhibinina, gabadheeda aagaarkeeda ha isku marinina. Waayahay baa la yidhi. Maxamed iyo Sahro nolol qurux badan uunbaa ka dhexaysay, laakiin wakhtigu siduu u socday sannado badan baa ka soo wareegay. Muddo ku dhowaad 5 sana ayay ka soo wareegtay inta aysan Sahro wax uuraa qaadin. Maxamed iyo Sahra waa la is eegay. Mararkan xaalku xaal wuu ka tegey. Maxamed baa ku yidhi, Sahroy, sidan iskuma daawan karno. Waxaa dhici karta labadeenna mid ka mid ah inuu ciladaysan yahay, ama waxaa dhici kartaba xanuun yar inuu jiro oo dawo u baahan. Dawo haddii loo qaatana aan ka caafimaadno, kadib adiguna aad uur qaadid. Ee dhakhtarka ma tagnaayo mise soo baarnaa? Sahre ayaa tiri, haa, diyaar Maxamedow. Sahre iyo Maxamed waa laysa soo raacay. Waxaa la yimi mid ka mid ah husbitaallada qaabilsan dhalmada dumarka iyo ragga iyo waxyaalahaas. Markay husbitaalkaa tageen, dhakhaatiirtii joogay labadoodaba dhicaamadii baa laga qaaday, shaybaarkaa la geliyey, baaritaan ayaa loo diray. Baaritaan 2 maalmood qaadanaya kadib jawaabtii ayaa soo baxday. Ayaguna dhakhtarka ayay ku soo noqdeen. Dhakhtarka ayaa ku yidhi, idhegaysta, labadiinna cillado yar baa jira, dawooyin yar haddaad qaadataanna waad iska caafimaadaysaan. Wax mushkilo oo aad u weyn oo dhanka dhalmada hadda ka jirta ma jirto. Waa la farxay, waa la nafisay. Markii hore waxaa la islahaa hadday cilladdu gabadha noqoto ama wiilka noqoto, talow midkee ayaa boodi doona, ma la sii wada joogi doonaa? Laakiin maadaama hadda mushkiladda mushkilad yaroo la xalin kara noqoto, labadoodiiba way farxeen. Kadibna dawooyinka ayay soo qaateen, gurigii ayay yimaadeen, dawooyinka ayay qaateen. Waxay islahaayeen sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad uur ku qaadaysaan, laakiin wuxuu Ilaahay qoray cidna wax kama beddeli karto. Maalimaha iyo sannaduhu sida u socdeen, Sahro wax uura ma aysan qaadin. Sannado fara badan ayaa ka soo wareegtay ilaa ay maalin maalimaha ka mid ah ay dhacday. Sahro markay sariirtii ka soo kacday, quraacdii samay istiri, waxay aragtay odaygeeda oo aanan sariirtii kaba soo kacaynba. Waxay istiri, soo kici, ilaa wakhtigan muxuu la hurdaa, muu xanuunsan yahay, shaqo ayuu leeyahay. Waxay ku soo noqotay sariirtuu odaygeedu hurday. Waxay tihi, Maxamedow, ka kac, wakhtigii shaqada way dhaaftee. Laakiin isagu ma nuuxnuuxsanayo. Way eegtay, waxay taabatay jirkiisa, jirkiisu mise waa qabow. Sahar waxay dareentay odaygeedu in uu dhintay. Isla markii waxay bilowday inay qayliso, oydo. Dadkii jaarka ayaa qayladeedii maqlay, waa lagu soo wada ururay. Sahra, maxaa dhacay? Odaygaygi waa uu dhintay, odaygaygi ma noola. Dadkii jaarka guriga gudihiisa soo galay. Markiiba ambalaasta ayaa la wacay. Waxaa la yidhi, waxaa dhici karta odaygaagu inuu suuxay, aad adigu u qaadatay inuu dhintay. Maya, jirkiisa baraf ayuu ahaa markii aan taabanayey. Qofka xataa miirku hadduu ka tago baraf uu noqday. Sahro, isdeji. Waa la qaaday, hosbitaalka la geeyey, dhakhaatiirta ayaa baartay, laakiin waxay ogaadeen odaygeedu inuu dhinto oo meyd yahay. Sababta geeridiisna waxaa la ogaaday inay tahay mid dabiici ah, si dabiiciya u dhintay. Markiiba Sahro odaygeeda ehelkiisa ayaa soo qaaday, waa la soo aasay. 3 beriyoo tacsiya ayaa loo dhigay. Muddadaas oo dhan Sahro indhaheeda ilmo ayaa ka daadanaysay, aad ayayna u murugoonaysay, waayo odaygeeda si saa'ida ayay u jecleed, isaga ayayna ku tiirsaneed markii Alle subxaana wa tacaala laga yimaado, waayo guriga isaga ayaa biili jiray. Waxyaalaha laga maarmaanka oo dhan sida biyaha, layrka, cuntada, waxaasoo dhan isaga ayaa bixin jiray. Laakiin hadda Maxamed maadaamuu meesha ka baxay, Sahro cid waxaasoo dhan siisa ma haysato. Keliya Maxamed waxay ka dhaxashay guriga ay degan tahay. Sahra way fakartay, waxay istiri, hadda xaggee qabataa? Ma tuulada ayaad ku noqotaa iyo ehelkaaga? Haddii aad tuulada ku noqotidna, dee tuulada wax faa'iida aad kusoo kordhinaysid ma jirto, shaqana xaggaa kaagama horreyso. Ee gabaryahay, gurigaaga degnow, shaqana raadso. Sahro Saaxiibayay jaar wanaagsan ayay laheyd. Markiiba shaqo ayay la raadiyeen ilaa ay meel meelaha ka mid ah shaqo ka heshay. Markaa Sahro ayadaa nafteeda biilaysay, waxyaalaha laga maarmaanka oo guriga looga baahan yahayna ayada ayaa bixinaysay. Toddobaad kasta Sahro ehelkeeda labada maalin oo fasaxoo ku jira ayay booqanaysay, tuulada ayay ugu tegaysay. Labada maalin kadib ayay soo laabanaysay. Shanta maalin oo kale ayadu way shaqaynaysay. Wakhtigu siduu u socday, waxaa la soo gaaray 2012-kii. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Weliid. Ninkaasi gobolka ay Sahra ku nooshahay ku noolaa, wuxuuna caan ku ahaa samaynta biraha, biraha gawaarida, biraha elektarooniga ah, waxaasoo dhan ayuu khibrad u lahaa. Sidoo kalena waxa uu lahaa meel tukaan ah oo roodhiga ama furinka lagu sameeyo. Sahre marka gurigeeda waxaa ka xumaaday bahashii furinka lagu samaynayay ama roodhiga, hadba saa u taqaanid. Sahra marka birta lagu sameynaya furinka way soo qaaday, sida u soo waday Weliid ayay u keentay. Wuxuu ku tiri, "Weliid oo bahashan ayaan rabaa inaad ii samaysid." "Waan kuu samaynayaa," buu yidhi. "Waayahay," bay tiri, "ii samee, berito ayaan kaa soo doonanayaa." Lacagtii birtana way sii siisay. Sahra markaa way iskaga soo tagtay, gurigeeda ayay soo aaday. Sahra marka maalimihii fasax ayaa lagu jiray, ehelkeeda ayay iska aaday. 2 maalmood bay la soo joogtay, way soo noqotay, shaqadeeda ayay iska wadatay. Maalin maalimaha ka mid ah jaarkeeda wuxuu ku tiri, "Ehelka ninkayga Maxamed ayaan soo booqanayaa, waxaa dhici karta maalin ama 2 maalin inaan ku maqnaado." "Waayahay," ayay ku dhaheen. Sahra marka jaarku waxay islahaayeen 2 maalin markay maqnaato way soo noqonaysaa. Maalinta saddexaad markii la gaaray, guriga Sahre ayay yimaadeen. Albaabka ayay gargaraaceen, laakiin albaabku wuu xiran yahay, cid furaysa ma jirto. Jaarku waxay isleeyihiin waxaa dhici karta gabadhu weli ehelka ninkeeda inay iskala jirto, waxba ha isku mashquulinina. Maalimaha ayaa iska socday, jaarkuna Sahre way iska ilaaweenba. Xataa maalintaa wixii ka dambeeyey guriga ma imaano, ma soo gargaraacin, ilaa ninkii Weliid ahaa ee birta u geysay roodhiga lagu sameeyo Sahro uu is yidhi, "Gabadha maxaa ku dhacay? Ilaa wakhtigan maxay birta kaaga soo doonan laadahay?" Sidoo kale Sahre ehelkeeda maalimahaasoo dhan ayay taleefon lambarkeeda wacayeen, laakiin kama aysan jawaabayn. Ayagu waxay isdhaheen waxaa dhici karta gabadhu shaqadeeda inay ku mashquulsan tahay ee ha dhibinina. Laakiin ninkii Weliid ahaa ee u geysay birtii lagu sameynayay furinka ama roodhiga, markuu arkay Sahar inay u imaan weyday, Sahre gurigeeda ayuu garanayay, waa uu soo tegey guriga Sahre ayuu yimi. Waxa uu bilaabay albaabka inuu ku gargaraaco, laakiin cidnaba kama jawaabayso garaacitaanka albaabka. Markuu arkay inaan guriga laga furayn, waxa uu bilaabay dadkii jaarkoo Sahre ku dhowaa inuu weydiiyo, "Aaway gabadha gurigan degnayd?" Waxay dhaheen, "Gabadhu muddo 10 cisho aba indha ma saarin gurigana, ayadoo ka soo baxaysa ma arag, ayadoo gelaysana ma aanan arag." Waxa uu yidhi, "Waayahaye, aniga gabadhan bir bay ii keensatay, ii samay bay igu tiri. Birtaa xataa lacagteedu way isiisay. Birta hadda xaggee geeyaa? Ma idinkaan inagu dhiibaa?" "May," ayay dhaheen. "Gabadha ehelkeeda tuule heblaaye ayay degan yihiine, tuuladaa intaad aadid birta ayaga ugu dhiib." "Waayahay," buu yidhi Weliid. Weliid waa uu soo tegey, mooto ayuu lahaa, mootadiisa ayuu soo kaxaystay. Siduu u soo watay tuuladii ayuu yimi, Sahre ehelkeedii ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, "Birtan gabadhiina Sahra ayaan u wadaa, ayadaa ii keentay muddo 10 cisho ka hor ah, ilaa iyo haddana birtan igama soo doonan. Waxay la tahay inay idinkaynala joogto, u yeera birteeda ha qaadatee." Markaa hooyadii iyo aabbihii Sahra iyo walaalihii dhammaantood waa la is eegay. Waxay dhaheen, "Annaguna gabadha muddo 10 cisho ah maanan arag. Asbuuc kasta wayna soo booqan jirtay labada maalimoodoo fasaxa ah, laakiin isbuucan nama soo booqan. See wax u jiraan?" Weliid baa yidhi, "Maad waalantihiin? Gabaraad 10 cisho la'dihiin miyaad hadda leedihiin 10 cishaba ma arag? See wax u jiraan? Taleefon lambarkeeda kalama hadlin?" "May, taleefon lambarkeedu markii aan wacno maba jawaabaysaba." Idhegaysta, idinka waxaan u malaynayaa gabadhiina malaha waa nacdeen. Hee, maxaad ula jeedaa? Gabaraad 10 cisho taleefon iniga jawaabayn, sidoo kale maalimihii fasaxaan inii imaanayn. Hadda gurigeedii aniga waan tegay, waan soo garaacay. Jaarku waxay ku dhaheen ma joogto, ehelkeedaa laga yaabaa inay la joogtee, ehelkeeda birtaa u geey, idinkana inalama joogto. Gabadhu halkay aaday kama war haysaan miya? May, kama war hayno. War wax ma inii sheegaa? Meesha ka kaca oo gabadhiina raadsada. Gabadhiina hadday intaasoo cisho maqan tahay, idinkana la soo xiriirin, maalimihii fasaxana inii imaan, wax weyn baa khaldan. Ehelkii markii hore arrinkaa kama baraarugsanaynba, danahooda kale iska raacanaya. Laakiin markii Weliid u sheegay inaan waxaan suurtagal ahayn gabar 10 cisho maqan oo taleefon laga hayn, booqasho laga hayn, markiiba meeshii bay ka kaceen, way soo tageen, waxay yimaadeen magaaladii.
Xaafadihii ay Sahra degneed dadkii jaarka ayay weydiiyeen, Sahra ma aragteen? Waxay dhaheen anagu Sahra ma arag, laakiin maalimihii ugu dambeysay Sahra waxay nagu laheyd waxaan aadayaa ehelka ninkayga, ee waxaa laga yaabaa ehelka ninkeeda inay la jirtee ayaga ka soo eega. Qoyskii Sahro way soo tageen, waxay u yimaadeen qoyskii Maxamed. Waxay ku dhaheen Sahra ma idinkay inala joogtaa? May bay dhaheen, maanan arag, laakiin Sahro way inii timi soo maahan? Haa, maalin ayay noo timi, isla maalintiina way naga noqotay. Hadda muddo 9 cisho ah annagoo gabadhaas indhama saarin. Alla waynala soo xiriiri jirtay, xataa nama aysan soo wicin. Ee Sahra maxaa ku dhacay? Abuu Sahre ayaa yidhi gabadhaydii muddo 10 cisho aba waa la la'yahay, meelee jaaniya cirib dhigta lama hayo. Annagu hadda lambarkeeda waan wacnay, lambarkeedu wuu xiran yahay, maalimihii horena lambarkeeda lagama jawaabeen. Marka Abu Maxamed iyo Ummu Maxamed waxay ku dhaheen Abu Sahra iyo Ummu Sahra, inaga kiciya meesha, gabadha wuxuun ayaa ku dhacay, aan raadino guriga, aan tagno gabadhu degneed, waxaa laga yaabaa guriga dhexdiisaba inay ku dhex dhimatay. Way soo tageen labadii eheloo isla socda, dadkii jaarka ahaana garab ayay siinayeen. Guriga ayay bilaabeen inay xoog u gargaraacaan, laakiin dee guriga maxaa la gargaraacaa, horaa garaacitaan looga daalay. Waxay bilaabeen guriga inay jebiyaan, gudaha u galaan, laakiin guriga cidnaba ma joogtaba, qof jooga ma jiro. Haddana guriga shay kasta meeshiisu yaallaa, xataa wax laga xaday ma jirto. Markaa waxay is dhaheen tani macquul ma ahan, gabar dhan oo 10 cisho la la'yahay lana garanayn ilaa hadda meel lagu sheego, arrinkan kama marnaanayso in booliska loo sheego. Way soo tageen markaa xarunta booliska ugu dhow ayay tageen. Taliyihii joogay ayay ku dhaheen taliya gabar ayaa naga maqan. Wuxuu yidhi gabadha cimrigeedu waa intee? Xilligaas Sahre cimrigeedu soddomeeyadii ayay cagaha kala sii baxaysay, afartameeyadii ayay cagaha la sii gelisay, yacni 39 ilaa 40 meelaha ayay jirtay. Cimrigeeda ayay u sheegeen. Waxa uu yidhi gabadhu meeqa maalimood ayay maqan tahay? Waxay ku dhaheen 10 maalimood bay maqan tahay. Waa uu yaabay taliyihii, see wax u jiraan, gabar 10 maalin maqan miyaad maalinta 11aad ii imaanaysaan oo aad maqnaanshaheeda ila wadaagaysaan, odhanaysaana gabar baa naga maqan? Intaa cishoo kale oo dhan maxaad qabanayseen? Abuu Sahre ayaa yidhi taliya annagu kuma baraarugsanayn arrina kan, waayo annagu tuulo ayaan joognay, gabadheennu magaalada ayay joogtay, guriga ninkeedu uga dhintay dhaxalka ku heshay halkaas ayay iska degneed, magaalada ayay ka shaqaysanaysay. Annagu taleefankeeda marar badan ayaan soo wacnay, laakiin wax jawaab ah kalama kulmin. Annagu dad reer tuulo ayaan iska nahay, waxaan isniri gabadhu maadaamay shaqayso shaqooyinkeeda ayay mashquul ku tahaye ha dhibinina. Faraha ayaaba ka qaadnayba, waan iska ilownay. Nin ayaaba na soo xasuusiyey ay u geysay birta roodhiga lagu sameeyo, isagaa noo yimi oo yidhi gabadhiina gurigeeda ku gargaraacay ma joogtee, birtan iga qabta mise idinkayna la joogtaa? Markuu sidaa noo sheegay annagu markaas ayaan baraarugnayba, hadda ayaana baaritaanka bilownay. Gabadhii markaan gurigii tagnay, gurigii cidna ma joogto, ayadana lambarkeeda hadda waa uu xiran yahay, laakiin maalimihii hore waa uu dhacayay. Taliyii baa yidhi waaya teleefon lambarkeeda ii sheega. Teleefon lambarkeedii ayaa loo sheegay, wuu garaacay, lambarku waa uu xiran yahay, yacni waa uu dansan yahay. Ciidankii ayuu yidhi ina soo bixiya. Way soo baxeen, guriga ay Sahra degneed ayay yimaadeen, baaritaan ayay ku sameeyeen, laakiin guriga wax caddaynaa kalama kulmin. Markaa taliyihii dadkii jaarka ayuu waraystay, wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaan maalintii inuugu dambaysay gabadhaa ishiinu ay ku dhacdo ama ishiinu ay qabato, qofkii ugu dambeeyey oo arka. Gabar ka mid ah gabdhihii jaarka ahaa ee Sahra saaxiibka la ahaa ayaa tiri taliye 10 cisho ka hor ayaa aragtideeda igu dambaysay. Maalinta ayadu waxay ku tiri ehelka ninkayga ayaa rabaa inaan soo booqdo. Ehelka ninkeeda ahaa, ehelka ninkeeda waa inaan aadnaa. Maya maya taliye, maxaa ka doonaysa, halkan ayay joogaanba. Abu Maxamed iyo Umm Maxamed ayaa soo istaagay. Waayahay gabadhu waa inii timi, goormo ayay naga soo tagtay? Taliye muddo 10 cisho ah ka hor ayay noo timi, maalin gelinkeed ayay nala joogtay, gelinka kale way naga soo tagtay. Qaar kale oo jaarka ka mid ah ayaa dhahay waa runtooda, gelinka ayadoo guriga furaysoo gelaysa gelinka dambe annagaa aragnay, laakiin wixii wakhtigaa ka dambeeyey meele u baxday ma garanayno. Taliyii markaa wuxuu bilaabay inuu ciidanka ku dhaho waddooyinka ka raadiya, waxaa dhici karta gabadhu shil inay gashay. Laakiin mid ka mid ah askartii baa yidhi taliye haddii ay shil gashay 10 cisho ka hor ah, sidee gabadha waddooyinka looga helaya? Sooma dhici karto in markaba laga qaado waddooyinka oo isbitaallada la geeyo. Waayahay mid sameeya, lagaba yaabaa meel cidlaa inuu gaari ku jeeray uu iska cararay. Waddooyinka magaalada laga soo galo iyo kuwa laga baxaba ka raadiya, sidoo kalena hosbitaallada sawirada gabadha u gudbiya, gabadha noocaasa.
In loo keenay ayadoo dee xaalad shilaya waxyaalaha ay gashay ama xanuunsatay. Waayahay baa la yidhi. Sidoo kale xarumaha booliska oo magaalada oo kale oo dhan la wadaaga sawiradii Sahro waalidkeedaa keenay. Kadib waxaa la bilaabay in xarumaha caafimaadka oo dhan lala wadaago, mid yar ha ahaato ama mid weyn ha ahaato. Xataa xarumihii booliska ee kala duwanaa ee magaalada ku yaalay waa lala wadaagay. Laakiin xarun caafimaad oo soo jawaabtay iyo xarun boolis oo soo jawaabtay oo dhahday gabadha noocaas iyo noocaasa ayaa xaafadaha lagu arkay ma aysan jirin, inkastoo baaritaanka si wada jir ah ay xarumaha amnigu ay u wadeen. Taliyihii baa yisir waxaa dhici karta gabadhan xataa iyadoo meyd ah haddii la helay in aqoonsigeeda la garanba waayaba qofkay tahay, sidaa darteedna ay dhici karto meelaha lagu xareeyay meydadka in lagu xareeyay ilaa inta laga helayo ehelkeeda. Marka wuxuu yimi hosbitaallada, waxaa laga baaray meelihii meydka oo dhan, laakiin lagama helin Sahro. Taliyihii wuxuu is yidhi gabadhan waxaa dhici karta inay cadow laheyd, cadowgeeda ama ay afduubteen ama ay dileen oo meydkeedii meel ay ku qariyeen. Waa uu soo tegey xaafadihii ay Sahra degneed ayuu yimi. Dadkii jaarka uu Sahro ugu dhowaa ayuu wuxuu ku yidhi: Sahro hadda ka hor ciday isdagaaleen, cid khilaaf dhex maray, cid aad isdhihi kartaan waa cadowga Sahro oo Sahro aad isdhihi kartaan aleele dhibkaasi dhibka ayaa dhex maray, waxay u badan tahay in Sahro lagaga aarsan karo arrinkaa, ama cid hadallo xunxun ay hadda ka hor dhex martay, adugu xataa hadday jiraan ciday mar uun gacan isku qaadeen. Jaarka waxay dhaheen: may, Sahra intay degneed xaafadan weli qofay iskhilaafeen, qofay gacan isku qaadeen, qofay isku hanjabeen, qof ama iyada u hanjabay, waxaas oo dhan ma aysan jirin. Sahro gabar akhlaaq badan, xitiraam badan ayay ahayd. Odaygeedu markuu dhintayna meesheeda shaqada iyo guriga ayay u dhexaysay. Mararka qaarkood gabdhaha jaarka uunbay la sheekaysanaysay. Ayaday gabdhaha jaarka ana dad saaxiibo ayay ahaayeen, xataa inay shaqada hesho ayagaa garab ku siiyey. Masaas ahaa. Taliyii waa uu soo tegey, waxa uu yimi goobtii shaqada ee Sahro. Asxaabteedii shaqada ayuu weydiiyey. Waxa uu yidhi: Sahro cid cadowa ee shaqada ku lahayd ama ay isqabteen, xataa hadduu doono maamulka meesha ha ahaadee, ma jiraan? Laakiin shaqaalihii dhammaantood waxay ugu jawaabeen: may, Sahra gabar fiican ayay ahayd, gabar akhlaaq badan bay ahayd, shaqadeedana si fiican bay uga soo bixi jirtay, xataa maalin ma goyn jirin. Waayahaye, Sahro goormo ayaa ugu dambaysay shaqadan inay timaado? Waxay dhaheen muddo 11 cisho ka hor ah, sababtoo ah baaritaanku maalintii 11aad ayuu socday. Dembaaraha iyo boolisku si kastay wax u baareen, caddayn yar way heli waayeen, waddo xiran uunbay gelayeen. Waa uu yaabay dembaarihii, gabadhan raq iyo ruux lama hayo, xaggee ayay aaday? Waxaadba u malaysaa dhulku intuu laba u kala jeexmay inay dhex gashay, kadibna uu isku daboolmay. Dembaarihii wuu iska soo noqday, xaruntiisa iska yimi, wuu iska fadhiistay, waa uu fakaraa gabadhan xaggee qabatay, lama yaqaan halkay qabatay. Kiiskeeda muddo 16 ilaa 17 cisho ah ayaa ka soo wareegay maqnaanshaheeda. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, waxaa jira meelaha baadiyaha ah waxaa jiray xarumo amni oo yaryar. Xarumahaas amniga tuulooyinka iyo baadiyaha ayaa laga sugaa. Haddii dadka baadiyuhu ay isdagaalaan, xoolo ay kala dhacaan, waa lasoo qabtaa, marka waa lasoo xiraa. Marka xaruntiiba hal ilaa laba askari ayaa jooga. Subax subaxaa ka mid ah, koox reer baadiyaha oo magaalada u socda, intaysan magaalada gaarin, ayagoo meel dhexe maraya, meeshaas yaro dhir baa ku ooleed, waxay arkeen haraameyd. Meydkaasina lafalafo ayuu ahaa, jirba ma lahaynba, wejigu xataa lafalafo ayuu ahaa. Meydkaa markay arkeen qaabkiisa, waxay u badiyeen qof dumara inuu yahay. Isla markiiba kooxdii reer baadiyaha ahaa ayagoo naxsan ayay soo carareen, xaruntii ugu dhoweyd ee booliska ayay yimaadeen. Waxay u sheegeen meyd inay la soo kulmeen. Ciidankii markaa meesha ku sugnaa oo laba askari ahaa ayaa dhahay: xagee kusoo aragteen? Waxay dhaheen: meelaas sidaa u fogeen, ina soo bixiya, annaga ina soo tusinayna. Haye ayay dhaheen ciidankii. Way isa soo raaceen, meydka ayay dul keeneen. Kadib meydkii markii la arkay haraagiisii, labada boolis waxay bilaabeen inay la xiriiraan xarunta booliska ee ugu dhow ee magaalada. Waxay u sheegeen meyd inay ka heleen meel cidlo ah. Booliskii ayaa soo tegay xaruntaas, goobtii ayay yimaadeen ayagay dhakhaatiirta sharciga ee dembaarayaashii. Meesha ayaa la baaray, laakiin wax saasaa lagama helin. Maadaama la arkay dee meydku inuu lafalafa yahay, markii waa lasoo qaaday, dhakhaatiirta sharciga ayaa loo gudbiyey si ay baaritaan ugu sameeyaan una ogaadaan sababta qofkan Geeridiisa. Waxa cad shakhsigan inuu qof dumara yahay, laakiin aqoonsigiisa iyo cidduu yahay lama garanayo, waayo kaar aqoonsi meeshaa lagama helin, wax lagu tixraaco lama garanayo. Wejiga qofkan si fiican uma muuqdo, maadaama wejigiisu xataa lafalafa uu noqday. Marka dhakhaatiirta sharciga markay eegeen, waxay dhaheen shakhsigan dab ayaa la qabadsiiyey, waa la gubay, maqaarkiisiina dabka ayaa cunay, dabka ayaa sidan lafalafaha ka dhigay. Dambas hadduuban ka dhigin ayuuba dabkaasi buro sidaa. Yacni qofkan xaalkiisa xaal lagu dhaafay, xataa si lagu ogaado sababta geeridiisa waxa keenay ayaa adag, muddo ayayna qaadanaysaa, ayay dhaheen dhakhaatiirta sharciga. Sida darteed kiiska dhankii kale, taliyihii markii hore ehelku u yimaadeen ayaa baarayay. Isagoo baaritaanka iskaga guda jira ayaa xarunta meydka soo helayba waxay soo gaarsiiyeen in gabar la helay, gabadhaasoo la garan la'yahay cidda ay tahay. Markuu warbixintaa maqlay aad buu u farxay, isla markiiba xarunta ayuu tegey. Wuxuu ku yidhi, aawa gabadhi? Dhakhaatiirta sharciga ayaa haysataa la yidhi, sababta geerida ayay baarayaan. Dhakhaatiirta sharciga wuxuu ku yidhi, ma ogaadeen cidda ay tahay? Lama garanayaa la gabadhu, aqoonsiga waxaasoo dhan lagama helin. Aniga haddababa gabar ayaa jirta muddo ilaa dhowr iyo toban cisho ah la la'yahay, amay gabadhaas tahay? Ehelkeeda haddii aan u yeerno, DNA-ga la isku eego, waxaa dhici karta inay is yeeshaan. Haye baa layidhi, ha loo yeero ehelkeeda. Waxaa loo yeeray Abu Sahra iyo Umu Sahra, hosbitaalka ayaa la keenay, DNA ayaa laga qaaday, gabadhana DNA ayaa laga soo qaaday, waa la isku eegay. Waxaa la gartay gabadhan meydka ah oo la dilay in ay Sahra tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, yaa Sahro dilay? Markii hore dambaaruhu wuxuu raadinayay waayitaanka Sahro, laakiin hadda kiisku wuu isbedelay. Sahro waa la dilay, waxa uu raadinayaa yaa dilay Sahro. Kiiska weji kale ayuu yeeshay. Ehelka Sahro waxay ku dhaheen, dembaare, gabadheena maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, gabadhiinni waa la dilay, ma arki karnaa? Dembaarihii baa yidhi, may, xaashaa kulillah, ma arki kartaan, sababtoo haddaad aragtaan qaabka gabadhiinu ay tahay uma adkaysan kartaan. Laakiin Abu Sahra waa uu ku dhaga adeegay, may, xaq baan u leeyahay gabadhayda inaan arko, natusa gabadhayada. Dambaari baa yidhi, maad ka joogtaan? Waayahay, adiga waan ku ogolahaye, bal xaaskaaga looma ogolaan karo. May buu yidhi, xaaskaygu waa caadi, dhib ma leh, qadarta ayaa qoran, gabadhayda hadday dhimatayna dee qadarta Alle ayaan ku samarayn. Waayahay baa layidhi, waa waalidiinta gabadhee, ha la tuso. Sahro ayaa la soo bixiyey meydkeedii oo lafalafa ah. Markay arkeen Abu Sahra iyo Umu Sahra way argagaxeen, yacni waxaysan weligood indhaha saarin ayay indhaha saareen. Umu Sahra waxay bilowday inay wareerto, ay dhulka ku dhacdo. Abu Sahrana gacmaha intuu madaxa saaray ayuu oohin qabsaday, gabadhaydii aan jeclaa. Sahrana gabadha qoyska ugu qurxoon oo ugu wanaagsan oo ugu baarisan ayay ahayd qoyska Abu Sahra. Markiiba taliyihii ciidankii meesha joogay ayaa Abu Sahra dejiyey. Umu Sahrana waa la qaaday, hosbitaalka ayaa la dhigay, faleenbayaal ayaa lagu xiray. Taliyihii wuu yidhi, taliye, yaa gabadhayda sidan u galay? Wuxuu ku yidhi Abu Sahrow, annagu ma ogin, laakiin baaritaanka ayaan xoojinaynaa, insha Allah waxaan rajaynaya qofka cadowga ah ee gabadhaada sidaa u dilay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan gacanta kusoo dhigno. Waayahay. Dambaarihii dhakhtarka sharciga ayuu ku yidhi, ilaa hadda xaqiiqada saxda ah ma hesheen, yacni sababta geerida gabadhan waxa ka dambeeya? Dhakhtarka sharciga ayaa yidhi, gabadhan horta maadaama gubniin daran ay la kulantay, in natiijada saxda ah ee sababta geerideeda la helo wakhti ayay qaadanaysaa, ee muddo waa ina la siiyaa, laga yaabaa 2 toddobaad, 3 toddobaad inay qaadato. Waayahay buu yidhi. Dambaari wuu soo tegay, ciidan buu soo kaxaystay. Waxa uu ku soo noqday halkii Saare meydkeeda laga helay. Meesha ayay bilaabeen inay baaritaan ka sameeyaan. Siday meesha u baarayeen, hal wax ayay kala kulmeen. Halkaa wax wuxuu ahaa taleefanka Sahro. Dambaarihii taleefanka ayuu soo qaaday. Taleefanka marka dhinac yar ayuu ka gubtay, intiisa kale wuu caafimaad qabaa. Wuxuu la yimi xarunta booliska, jaajir ayuu geliyey, wuu dabeeyey. Markuu dabeeyey kadib ayuu daaray. Wuxuu arkay ilaa Sahro waayitaankeeda ilaa 10 cisho ayay markii hore la la'aa. 10-kaa cisho, shantii cishoo ka dambeysay oo dhan taleefanka Sahro waa uu shidnaa. Yacni shanna waa uu dansanaa, shanna waa uu shidnaa. Shantaa marka Sahro cidda soo wacday eheladeeda, dadka jaarka ah, qaraabadeeda, intaa uunbaa soo wacay. Cid kale oo soo wacdo dheeriya ma aysan jirin. Dambaaruhu marka wuxuu la yaabay.
Shaqsigan Sahro dilay ee dilaaga ah qorshe iyo ulajeeddo uu watay awgeed ayuu taleefanka oo daaran meesha uga tegay. Waayo taleefanku muddadaa 5ta cisho ah waa uu daarnaa. Dabla'aan dartii ayuu isku damiyey mooyaane ismaba damin lahaynba. Dilaaguna taleefanka Sahra meel xoobaa kayd yara durugsan ayuu dhigay, kadibna wuu iskaga soo tegay. Malaha wuxuu is yidhi dadku ha ku daaleen oo ha is dhaheen maadaama lambarka Sahra uu dhacayo, yacni si aysan waxba uga soo qaadin in gabadha ay wax ku dhaceen. Taleefankii marka wuxuu bilaabay dambaarikiis gacanta ku hayay lambarada inuu si fiican u baaro. Laakiin shaqsi ayaa jiray. Shaqsigaas wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Sahra soo waca, lambarkiisana Sahra uma seef garaysneen. Waxaa la bilaabay in la isweydiiyo lambara kan yaa iska leh. Isla markiiba lambarkii qofkaas xarunta telecommunicationka ayaa loo diray. Waxaa la ogaaday inuu yahay shaqsi la dhaho Weliid. Isla markiiba lambarkii Weliid ayaa la wacay. Waxaa la yidhi, Weliid xaggee joogtaa? Waxuu yidhi, aniga goobteeda shaqada ayaan joogaa. Xaggee way goobtaada shaqadu? Waa halkaas iyo halkaa. Markiiba dembaarihii ciidanka way soo tageen. Weliid oo meeshiisii biraha uu ku samaysanayay jooga ayaa lasoo dilaacay. Xarunta booliska ayaa la keenay. Weliba qolka waraysiga ee baaritaanka ayaa la geliyey. Dembaarihii baa Weliid ku yidhi, Weliidow i dhegayso, aniga waan ogahay adiga ayaa Sahra dilaye, sababtaa u dishay waa maxay? Weliid baa yidhi, taliya maad igu ciyaaraysa, aniga weligay xataa shimbir ma dilin, adigana qof bini aadana ayaad leedahay waa dishay. Waayahay Weliidow, adiga iyo Sahra xiriirka inaga dhexeeya waa maxay? Labadiina ma isjecleedeen? Ma xiriiro hoosaad baa jiray? May buu yidhi taliya, aniga cid aan jeceyl u qabay ma jirin, Sahra iyo anigana jeceyl naga dhexeeyey ma aysan jirin. Ee waayahaye, adiga Sahro mar bay kuu timi soo maahan? Taliye Sahradee? Gabadhii Sahre ahayd ee 10ka cisho la la'aa ayaan ka hadlayaa. Haa, haddaan soo xasuustay. Gabadhaa Sahre ah aniga wax xiriiroo naga dhexeeyey ma jirin, laakiin dhowr iyo toban cisho ka hor muddo ah ayay waxay ii keentay birta furunka lagu sameeyo ama roodhiga. Waxay igu tiri way iga xun tahay ii hagaaji. Lacagteeda ayay isiisay. Maalimo kadib anigaa kuu imaana ayay igu tiri. 2 ilaa 3 cisho kadib ayaan sugayay inay ii timaado. Birta ayaan bilaabay inaan u sameeyo, ayaduna gurigeeda ciwaankiisa way isiisay, oo yacni meesha aan ku sameeyo alaabatanba dee gurigeeda wuu u dhowaaba oo waan garanayay. Marka waxaan bilaabay birta inaan u hagaajiyo. Waxaan islahaa birta way soo doonanaysaa. Waxaan la yaabay muddo 10 cisho ayaa ka soo wareegtay intay birtu meesheeda taallay, maalin quraana uma imaan. Waxaan is idhi gabadh waxaa dhici karta inay ilowdayba birtan ee u qaado gurigeeda ugu geeyay. Birta ayaan soo qaaday, gurigagii ayaan isiri, laakiin guriga Sahro si kastaan u garaacay la igama jawaabin. Dadka jaarka markaan weydiiyeen waxay dhaheen waxaa dhici karta ehelkeeda in ay la jirto. Ehelkeedii ayaan aaday birta aniga u wada, ayaguna waxay dhaheen Sahrana lama joogto. Marka ayaan ku yidhi gabadha jaarkiina saasay leeyihin, idinkina lama joogto, xaggee qabatay? Marka ayay ii sheegeen 10 cisho inay maqan tahay, aysan 10kaa cisho taleefonna ka qabanayn. War meesha ka kac ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi ma sidaas ahaa? Isla markiiba ehelkii Sahre ayaa loo yeeray, Abu Sahre iyo Umu Sahra. Waxaa la yidhi nin Weliid la dhaho oo bir roodhi wada, biraha roodhiga lagu sameeyo mid ka mid ah wada, guriga ma inagu yimi oo ma dhahay gabadhiina Sahro idinka ma inala joogtaa? Haa ayay dhaheen, ninkaas Weliida waaba ninkiina baraarujiyeyba, haddii uunan isagu noo imaan lahayn annaguba war kama qabnayn in gabadheenna ay maqan tahay in kale. Isaga markaan arrinkaa la wadaagno ku niri gabadhii 10 cishay maqan tahay, maad waalantiin buu yidhi, gabarh 10 cisho maqan oo lambar inaga qabanayn, gurigiinana joogin, gurigeedina ay joogin, gabadha wuxuun baa ku dhacaya, meesha ka kaco baara uu inagu yidhi. Marka ayaa baaritaanka u guda galnay, haddii kale waxaa uma baari lahaynba. Ninkaasi waa nin wanaagsan. Welid marka waxaa cad inuusan kiisa kan wax lugaa ku lahayn. Dambaarihii markaa wuu fakaray, wuxuu is yidhi haddii uunan Weliid arrinka kan samayn, waayahaye ehelka wiilka maa gabadha dilay oo ma waxay u dileen dhaxalka guriga? Qoyskii waxaa lasoo fariisiyey Maxamed oo dhan. Saare odaygeeda hore u dhintay. Markii lasoo fariisiyey waxaa la haye idinka Saare wax cadaawatinimo ah qofay kala dhexaysay, qof hadda ka hor u hanjabay may ayay dheheen, Saare gabadheen oo kale ayay ahayd, ama dhaxalkay waxyaalahaad ku qabsateen? Maya bay dhaheen. Markii ugu horreysay annagu xataa dhaxalka ayadaan ku niri guriga maadaama Maxamed ka dhintay adigaa guriga iskale, annagu dhaxalkaasi waxyaalaha afaarahaas maba gelinba. Maxamedna xaaskiisa wuu jeclaa. Waxaan isniri gabadha uu Maxamed jecel yahay yacni dhibaataha ku noqonina. Ehelka Saare ayaa la weydiy, waxaa la yidhi Sahro Iyadoo ka dacwoonaysa ehelkeed ninkeeda, marnaba ma inii sheegtay dacwad ayagu inuu guriga iyo waxyaalaha ay ku qabsadeen? May, ayay dhaheen. Qoyska Maxamed qoys wanaagsan ayay ahaayeen. Gabadheeda Sahra xataa xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeyey. Mararka qaarkood ayadu way booqanaysay. Abu Maxamed iyo Umu Maxamed Sahra gabadhooda kale ayay u arkayeen. Haddaba qoyskuna dee arrinkan kama dambeeyaan. Dambaarihii shaki baa galay. Haddaba yaa wey dilaagu? Waliid buu ku soo noqday, halka dhakhaatiirta sharciga ahaana ay meydkaa xataa wax fare ay ka waayeen, maadaamuu dameydku si xun u gubtay. Caddayn rasmiya markaa ma aysan helin, laakiin report ay soo gudbiyeen baa jira. Reportkaasoo ah in gabadha sababta geeridoodu ay tahay shay bira oo xoogan in madaxa lagaga dhuftay, taasina ay sababtay geerida. Ilaa haddana ay jiraan waxyaalo kale aan weli waadix noqon, aan caddaan, ilaa haddana baaritaankoodii ay ku guda jiraan. Markaa dambaarihii markuu Waliid u yimi, wuxuu ku yidhi: "Welidow, hal su'aal baan ku weydiinayaa, jawaabteedoo saxa isii. Su'aasha haddii aad ka jawaabtid, aniga waan ku fasaxaya. Haddii aad su'aashaa si khaldan uga jawaabtidna, dee waxaa caddaanaysa inaad adiga dilaaga tahay." Waliid baa yidhi: "Dambaare, aniga dilaa ma ahi. Ma ila jeclaatay inaan dilaa noqdo?" Waayahay, dambaari baa yidhi, hadalka badan jooji, su'aasha jawaabteeda isii. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, adiga Sahro marnaba taleefankeeda ma soo garaacday, ma soo wacday? Waxa uu yidhi: "Taliya, maxaan soo wacaa? Lambarkeedaba aniga ma aqoonayn. See marka Sahro anigu u soo wacaa? Ma saas ahaa?" Markiiba weli dambaari baa ku yidhi: "Waraa, waxaan kuu sheegaa, annaga sheekadaa noolama imaan kartid, sababtoo adiga qofkii ugu dambeeyey ee Sahro waca ayaad ahayd. Taleefonkii Sahro ayuu soo saaray. Waa kan callkii aad Sahro soo wacday. Haddana waxaad leedahay aniga Sahra ma aanan wicin. Waxaan u malaynayaa su'aasha ayaan kadiskaaga dhigay, adiguna waad khalkhashay." "Haa dambaa, runtaa weeye, su'aasha ayaad igu boobsiisay, waa yara naxsanaa, sidaa ayaan u ilaaway. Ee haa, Sahro waan wacay. Sababtaan u wacayna waxay ahayd in aan birta aan ku dhaho gurigaaga ayaan kugu keenaya. Oo adiga Sahra maalinta shanaad oo keliya maxaa u soo wacday oo aad u soo wici weyday maalimihii kale oo dhan?" "May taliya, markaan wacay waxaan is iri gurigeeda ugu gey." Adeer, waxaa la yidhi, annagu wax walba waan la soconnaa, qofka dilaaga ah waa adiga, iska caddayso sababtaa gabadha u dishay. Waliid baa yidhi: "Maya, aniga dembi baare ma dilin." Adeer, wax ma kuu sheegnaa, adiga ayaa dilay, waayo haddii aadan dilkan geysan lahayn, su'aalahan ku weydiinay si saxa ayaad uga jawaabi lahayd. Weliba su'aasha ugu dambaysay waxaaba tiriba aniga ma soo wicin. Haddii aad dhihi lahayd aniga ma wicin, waxay suurtagal waxay ku noqon lahaydba inaad adigu ilowday, laakiin waxaad tiri xataa lambarkeeda ma aqaani. Hal su'aal ayaan ku weydiiyey, waxaa la rabay hal jawaab oo keliya inaad ka bixisid, laakiin laba jawaabood ayaa ka bixisay. Taasi waxay caddaynaysaa kiisakan inaad adigu lug ku leedahay, gabadhaa dilkeedana aad adigu ka dambaysay. Waliid markaa khalkhal baa ku yimi, indhaha ayuu bigbig ka siiyey, gebigiisu wuu gariiray. Markaa dambaari wuxuu bilaabay cadaadis fara badan inuu Waliid saaro, su'aalo fara badanna weydiiyo. Waliid khalkhal baa ku yimi, wuu yaro khalkhalay. Su'aalaha la weydiiyey badankoodna si saxa uguma jawaabin. Cadaadiskaa faraha badan Waliid wuu adkaysan waayey, ilaa ugu dambayn uu yidhi: "Dembaare, haa, anigaa gabadhaa dilay." Sababtaa u dishay, dembaarihii baa yidhi, waa maxay? Wuxuu yidhi: "Sababtaan u dilay waxa weeye, horta gabadhaas aniga subaxii markay gurigeeda ka soo baxdo, meesheeda shaqada ayay soo hormari jirtay. Anigu ma lahayn keliya meel biraha lagu sameeyo gawaarida iyo elektarooniga, ee sidoo kale waxaan lahaa dukaan lagu sameeyo roodhiga, oo roodhiga ayaan samayn jiray. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan ayay ahayd, jirkeeda, qaabkeeda, markay ag marto aniga dhanba nooc kale ayaa noqon jiray. Gabadha aad baan uga helay. Waxaan is iri sidee ayaad gacanta ugu dhigi kartaa? Anigoo ku fakaraya sidii aan ku soo xirigelin lahaa, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inay ii keento birta roodhiga lagu sameeyo ama furinka. Birtaa markay ii keento waxay igu tiri: 'Way iga xun tahaye, ii samee.' Waayahay baan ku yidhi, waan kuu samaynayaa. Marka adigu waxay igu tiri: 'Waxaad leedahay dukaan roodhiga lagu sameeyo?' Haa baan ku idhi. Waxay tiri: 'Anigaba roodhiga si fiican baa u samayn aqaanaa.' Waa si fiican baa ku idhi, ka warran, shaqaale ayaan u baahnahay, haddii aad ila shaqaysid waan kula shaqaynayaa, bay tiri. Aniga waan farxay, sababtoo ah labada shaqaba, biraha samayntooda iyo roodhigaba, anaa isku qaban jiray. Shaqaale kaloo i caawin jiray ayaa jiray. Shaqaalaha maadaama Sahre anigu aan ka yara helay, Sahrana aan ku idhi ila shaqee, Dee waxaa khasab ah shaqaalahaas inuu booska ka baxo. Shaqaalaha ayaan ku idhi, mushahar aan ku siiyo ma hayo, roodhiga hoosu dhac baa ku yimi, marka fasax baad iga tahay. Waan iska fasaxay. Booska shaqaalaha Sahre ayaan soo geliyey. Sahra marka dukaanka ayay imaan jirtay, roodhiga aniga ayaa samayn jiray, ayaduna roodhiga ayay waxay bilaabi jirtay inay iibiso. Marka maalin maalmaha ka mid ah, Sahra badanaa shaqo kale ayay lahayd, shaqadaa kale galabtii ayay geli jirtay. Waxay ka soo bixi jirtay mararka qaarkood 5:30, 6:30, adigu ugu dambeyn gurigeeda waxay soo gaari jirtay 7da. Laakiin intaysan guriga tegin ka hor, aniga waxay igu soo mari jirtay 7da fiidnimo saacaddu markay tahay dukaanka. Cabaar ayaan anigii Sahar wada sheekaysan jirnay, ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah 7da markay ahayd inay dukaanka igu timaado. Dukaanka markay habeenka igu timi, gabadhii ayadoo ii sheekeynaysa si kale ayay igu muuqatay. Gabadha waxaan isdhahaa ku dhowow, way ka turagtaa, ku dhowow, way iska kay fogeysaa. Waxaan is idhi, hadda aagaarka dukaanka cidna ma marayso, ee ka warran gebigeedaba haddii aad xoogtid. Sahre ayaan ku yidhi, dukaanka sii joog, bannaanka ayaan alaab ka soo qabanaya. Waayahay bay igu tiri. Waxaan bilaabay albaabka inaan hoosta ka xiro, qafilna aan ku dhajiyo. Sahra way yaabta, waxay igu tiri, sawtaa tiri bannaanka ayaan u baxaya, maxaad albaabka u xirtay? Waxaan ku idhi, waxaasoo dhan ka bax, aniga hal arrin ayaan kaa rabaa. Haddii aad hawshaa iga aqbashid, lacag haddaad u baahan tahay waa ku siinayaa, wax kale haddaad iga dalbato waan kuu qabanayaa. Waxay igu tiri, hawshu waa maxay? Waxaan ku yidhi, hawshu waxa weeye inaad aniga isukay dhiibtid, xiriir xaaraan ah uuna dhex maro. Sahre ayaa tiri, war qurun baa tahay, waa maxay waxaa ka sheekeynaysid? Aniga gaba sharaf leh oo samcad leh oo wanaagsan ayaan ahay, ma gabdhaha jirkooda ka ganacsadaan kula muuqday? Ma saas ahaa? Bir weyn ayaan qaatay, madax ayaan kaga dhuftay. Markii aan madaxa kaga dhuftay, ayada hal mar ayay wareertay, dhulka ayayna ku dhacday, dhiig fara badan ayaa ka baxayay. Ayadoo miir la'aan ah oo dhiig fara badan uu ka baxayo ayaan waxaan bilaabay inaan dee dharkii ka bixiyo, kadibna aan gabadhii ku xadgudbo. Bal ninka arxandarradiisa, yacni gabadh dhiig uu ka baxayo oo dee tii ugu dambeysay ah, neeftii ugu dambeysay neefsanaysa, ayuu ku xadgudbay oo sii kufsadayba. Markii aan hawshii ka dhammaystay buu yidhi, ayaan soo miirsaday oo ogaaday gabadha inaan kow kaga siiyeyba. Waxaan arkay gabadhu inaysan nooleen. Waxaan is idhi, haddii aad dukaanka ku geysid u daysid, dee meydkeedu wuu urayaa, hadhowdiina waa lagu ogaanayaa. Waa inaad qorsho uun samaysaa, xilligan habeenka aba waa inaad ka takhallustaa gabadha meydkeeda, waa inaad meel uun kusoo qarisaa. Markaa aniga baasiin ayaa wuxuu ii yaalay meeshan aan roodhiga ku sameeyo. Waxaan bilaabay baasiinka inaan soo qaato. Sidoo kale waxaan lahaa mooto nooca saddexda lugood leh. Mootadii ayaan xagga dambe gabadhi saaray, waan soo qaaday. Sidaan u soo waday magaalada baadiyaheeda, markaan imi meel koona ah oo dhir yar ay ku taallo, waxaan bilaabay meydka gabadha inaan halkaa dhigo. Yacni markaa dharkii waan ka bixiyo, dharkii meel gaaraan kusoo tuuray, yacni intaan soo socday waddada ayaan kusoo tuuray si aanba loo garanba ciday tahay. Se darteed ayadoo dee sida lagu dhalay ah, baasiinka ayaan ku shubay, kadibna dab ayaan qabadsiiyey. Ayadoo holcaysoo gubanaysa ayaan kasoo tegey. Xaruntayda ayaan kusoo noqday roodhiga. Waxaan bilaabay dhiiggii wixii oo dhan inaan ka nadiifiyo, wax caddayna aanan ka tegin. Maalimo kadib marka waxaan bilaabay inaan dhaho bal birteeda u gey. Lambarka Sahre waan hayay, isma lahayn waa wacday. Malaha maalimahan islahaa birta u gey ayaa gacantu igaga dhacday. Ilaa hadda ma garanayo sida aan ku wacay, laakiin shaki ahaan waxay ila tahay inaan gacanta igaga dhacday, kadibna uu wacmay teleefonku. Markii lambarkaygana de badanaa markaan shaqaynaya meelaha ayaan kaga tegi jiray, inuu isagu isjaray markii teleefonka la qaban waayey. Si darteed aniga waxaan is iri, xataa markii aan Sahre yacni gubay, teleefonkeeda agteeda ayaan dhigay, si ehelkeedu hadday soo wacaan isdhahaan weli gabadhu lambarka ma qabanayso, waxaa dhici karta howlo kale inay ku mashquulsan tahay. Qorshaha anigaa dega, xataa haddii dabagal lagu sameeyo ayadoo meydkeeda gubtay, boolisku inay halkaa ka helaan, ay garanba waayeen dee cidda dilka geysatay. Ilaan teleefonka haddaan soo qaato tixraac ayaa aniga lagu samaynaya, waa la isoo helaya. Marka iyaday teleefonkeedii iyadana meeshaa ku gubay meel ku ag dhow ayaan teleefonka dhigay. Marka waxaan is iri, maadaama birteedii haysid, birteedaba guriga mid geynaya iska dhig, si aanba lagaaga shakin oo loo dhaho dee ninkan bir ayuu u sameynaya gabadha, markuu waayey ayuu guriga yimi. Gurigeeda ayaan sidaa ku imi. Kadibna markay dadka jaarka ii sheegeen, ehelkeedii ayaan u tegey. Markay dhaheen gabadhu way maqan tahay, maxaa naga khaldan baa ku yidhi, gabadha intaasoo cisho maqan, waxaa waajib inagu ahayd inaad doontaan gabadha, ee gabadhiina raadiya, ma cidlaa kusii daynaysaan? Filim baa u matelay.
Ayaguna waxay bilaabeen gabadhooda inay raadiyaan. Aniga isma lahayn sidan fudud ayaa lagugu helayaa, ilaa ugu dambayn baaritaan aad samayseen, anigana aad gacanta kusoo dhigteen. Masaas ahaa, isla waqtigaasba baaritaanka dhakhtarka sharciga ayaa soo baxay, baaritaankaasoo caddaynaya in gabadha xadgudub loo geystay oo la kufsaday. Laakiin xilligu baaritaankaas soo baxayey, xilli aan waxba looga baahnayn ayuu ahaa, xilli dembiilihii dembigiisa uu qirtay. Dee baaritaankan waxaa adkeeyey maadaama gabadha ay si xun u gubatay, muddo dhowr iyo toban cisho ana meydkeedu meel iska oo la haraagayso. Marka waxaa la bilaabay gabadha meydkeeda ehelkeeda ayaa lagu wareejiyey, way qaateen, way soo aasteen. Ninkii ahaa Waliid isaga waa la xiray, maalimo kadibna maxkamadda ayaa la saaray. Ninkan markii lasoo hordhigay caddayntiisa maxkamadda, looyaradii maxkamadda iyo garsoorayaashiiba way yaabeen iyo dad ka soo qaybgalaba. Ninkan damaciisa waalida ah iyo naxariis darradiisa, gabar uu dilay ayuu haddana kusii xadgudbay. Si darteed waxaa lagu xukumay isaga xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeel ku jirayo. Dalka Morocco waan wada garanaynaa, dee si kastuu qofku dembi u galo, xukunka ugu dambeeya ama ugu daran ee lagu xukumayo waa xabsi daa'in. Welid marka xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inayna cajab gelisay oo aad ka hesheen, sidoo kalena wax badan aad ka barateen. Waxaa naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.